Waa tahay, wararka imaanaya degmada Kaaraan, xaafadda Marinaayo, waxa ay sheegayaan in iminka dagaal culus oo halkaasi ku dhex marayo ciidamada booliska Soomaaliya iyo ciidamo macawisley habbeeleed oo abaabulan oo dabcan xaafadaasi ama halkaasi fadhiya. Halkan waa janaalkayga, waa Zaciim. Hadda kadibna halkan baad igala socon doontaa oo akoon kale malihi, soo raac. Dagaalkan waxaa la sheegay inuu soo qaaday taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir, taliya Macalin Mahdi, kaasoo doonayay in ciidamadan fariisinka u ah halkani laga kaxeeyo. Warar qaarna waxay sheegayaan kaawada halkaa ama dhagxaanta laga guro inuu taliyuhu kasoo doonay lacagaha canshuuraha dabcan ay dowladda Soomaaliya u baahan tahay. Siday doontaba ahaato, isfaham darro kadib gacanka hadal ayaa halkaasi ku dhex maray ciidamada booliska iyo ciidamada macawisleyda ee deegaanka fadhiya. Qaybihii hore ee dagaalka waxaa la sheegay in Macalin Mahdi uu ku guul sareeyey kuna guuleystay in uu halkaasi ka saaro ciidamada maleeshiyaadka ah. Nasiib darrase, gurmad ay ka heleen ciidamada milatariga ee fadhiya duleedka degmada Kaaraan ayaa dagaalka qayb kasoo noqday, kuwaasoo dabcan dhinaca macawisleyda la saftay. Waxa ay dib uga soo saareen deegaanka iyo degmadaba ciidamada dowladda oo ay dabcan hub xoogan u isticmaaleen. Goobtaasi waxaa ka dhashay khasaaro leh dhaawac iyo dhimasho. Dowladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir booliskiisuna waa isaga soo hayaameen. Gurmad ayaa la sheegay inuu dalbaday iminka taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, Macalin Mahdi, kaasuu doonayo dabcan inuu ka helo ciidamada booliska, boolis militario, Haramcad iyo Gorgor intaba. Waxa uuna qorshihiisa yahay mar kale dagaal rogaal celis ah inuu ku qaado degmada Kaaraan iyo xaafadda Marinaayo oo ay kaga soo adkaadeen ciidamada cawsleyda iyo militariga oo isku dhinac ka dagaalamaya. Haddaba tilaabadan dadku waxay ku sheegeen siyaabo kala duwan, haddii ay ahaan lahayd dadyooga qaar oo qaba in ciidamadaasi ay yihiin ciidamo dhibaateeyay dadka deegaanka, kuwa diiday canshuurta in laga qaado ganacsada dhagxaha iyo kaawada jibiya. Haddana wararka qaar waxay sheegayaan in halkaasi dowladdu ay u weerartay tuhun ay ka qabto in ciidamo beeleed u abaabulan dabcan hab siyaasi ah halkaasi lagu ururinayo, gaar ahaan in la tuhunsan yahay Badbaado Qarantu wax loogu yeeray in halkaasi dabcan lagu aas-aasayo. Iyadoo taasi ka duuleysa ayay dowladda Soomaaliya tallaabadan military ka qaaday Marinaayo iyo degmada Kaaraan ay dadka qaar leeyihiin. Tilaabadan waxay in badan u dhowdahay marka midii shalay ciidamada bolice military ay ka qaadeen deegaanka Jaziira ee lagu dilay gudoomiyaha degmada walaalkii iyo qaar ka mid a ciidamada, sorry, deegaanka Jaziira. Weerarkaas shalay lagu qaaday Jaziira dabcan waxaa ku dhintay qaar badan oo kamid a ciidamada deegaanka iyo sidoo kale dad shacab ah, kadib markii ay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladdu ay soo weerareen deegaankaasi, iyagoona sheegay inay qabaan tuhun ah in halkani lagu maaragtay lagu aas-aasayo ama lagu qorayo ciidamo beeleed ama ciidamo dabcan u dagaalami doona Badbaado Qaran oo ay ka dambeeyaan siyaasiyiin mucaarad ah. Waa sida uu sheegay guddoomiyaha deegaanka Jaziira oo hoos yimaada deegaanka gobolka, sorry, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Duulaankii shalay lagu soo qaaday wuxuu ku tilmaamay mid dabcan tuhun ah inay Badbaado Qaran ama mucaaradka la shaqeynayaan. Dhanka kale haddaan usoo laabana Marinaayo, dad badan oo Soomaaliyeed oo deegaanka iyo degmada Kaaraan qeybeeda kala duwan ka qaxay waxay sheegeen in ay sax tahay tuhunka ah waxyaabaha ay sheegayaan dowladda Soomaaliya tibaaxaya in halkani Badbaado Qaran lagu aas-aasayo. Waxayna u arkaan dabcan siday sheegeen inay normal tahay, maadaama Badbaado Qaran halkii lagu aasaasay iyo raggii lagu aasaasay ay yihiin ragga iminka xabadda lagu ridayo, halka ay xabadda soo ridayaan raggii aas-aasay Badbaado Qaran oo ay dabcan kala jeedaan madaxweynaha dalka maaragtay mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duub, doorashooyinkii dalka ayaa soo dhow. Dowladda federaalka waxa ay dareemaysaa cabsi abaabul ciidan in lagu abaabulo, taasoo iyada looga hor imaado dabcan damaceeda doorasho iyo farsamooyinka ay doonayso. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada hoos igu reeb. Aad baa umahadsan tahay. Janaalkan waa janaalkayga, waa Zaciim. Hadda kadibna halkan baad igala socon doontaa oo akoon kale malihi, soo raac. Mahadsanidin.